Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal marweyn, soo dhawaada. Maanta waxaan idinku soo dhaweynayaa channelkeenii Mubaarak Maydhane. Waxaan idiin soo jeedinayaa barnaamijka maanta idiin daadihinaya anigoo ah Mubaarak Cabdi Ismaaciil. Muuqaalkan maanta waxaynu kaga hadlaynaa faa'iidada ay leedahay waqtigu. Muuqaalkanna wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah muuqaalo taxanaa oo aan ugu talagalay in lagu soo gudbiyo talooyin wax ku ool ah oo bulshada wax u tara. Aynu biloobana barnaamijkeennii. Waqtigu waa shay aada u muhiima saynu ogsoonahay. Bini-aadan ahaan, Soomaali ahaana, aad iyo aad baynu waqtiga uga hadalnay, oo waxaa jirta maahmaahyo fara badan iyo gabayo fara badan oo Soomaaliyeed oo laga sameeyey waqtiga. Waqtigu waa qaali. Waqtiga qofkii ka faa'iidaysan waaya wax badan buu nolosha luminaya. Baryahan dambe markaa waxaa soo caanbaxday oo maanta igu qasabtay talada noocan inaan bixiyo waxa weeyaan, bulshadeena qayb badan oo ka mid ah waxay sameynaysaa waqtigii Ilaahay siiyey baanay ka faa'iidaysanayn oo ka khasaaroobaya. Taasina waxay sababaysaa ka bini-aadan ahaan in waqtigay naga khasaaroobay aynaan dib u soo ceshan karaynin. Waayo maanta saacadda hadda aan idinla hadlayo, daqiiqadda aan idinla hadlayo, dib u soo noqon mayso, maantay ugu dambaysaa. Marka qofku inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto waa muhiim. Dhanka kale, dhinaca diinta haddaynu eegno, markuu waqtiga ka hadlayay iyo waqtigoo hadal bilaa maalaayacniya lagu lumiyo Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ka hadlayay, waxaa jirta axaadiis fara badan. Xadiis waa xadiis ka hadlaya hadalka maalaayacniga, oo sidoo kalena dee waqtigana loola jeedo, oo waqtigu dee qayb buu ka noqonaya hadalka maalaayacniga laga hadlayo. Haddii qofku waqtigiisa uu ku lumiyo wax bilaa macnaa oo hadal oo kale, haddoo kale ah, hadallo wax bilaa macnaha ku saabsan oo kale ah, taasi waxay sababaysaa, sidaynu ogsoonahay bini aadam markaynu nahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo diray laba malaa'ig. Laba malag baa jira oo inaga saaran garabka midig iyo garabka bidix. Labada malag mid walba wuxuu qoraya, midna wuxuu qorayaa sharkaaga, midna khayrkaagu qoraya. Marka ninkii shar iyo xumaan sameeya wixii uu sameeyey waa loo qoraya. Ninkii khayr iyo wanaag la yimaadana wixii uu la yimi wanaag ahaa waa loo qoraya. Marka saa daraaddeed, iyadoo taa laga duulayo, Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu lahaa hadalka bilaa macnaha iska ilaaliya buu lahaa. Waa ka xadiiska ku sheegaya can Abi Hurayrata radia Allahu canhu. Abi Hureyra laga soo wariyey. Abi Hureyra radia Allahu canhu wuxuu ka soo wariyey Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Nabi Maxamed wuxuu yidhi: "Qul khayran aw liyasmut." Muslimiinay, dadkaygow, khayr idhaahda ama iska aamusa. Nabi Maxamed sal alla alay slam xadiiska muxuu la jeeday? Wuxuu la jeeday waxa weeyaan hadal khayr leh ku dhawaaqa. Baryahan dambe waxaad arkaysaa dadkeenii oo hadallo bilaa macnaha oo qabyaalad iyo ku saabsan waxyaabo aan adduunyada aakhirada waxba tarayn, inta badan xumaan ka sheekeynaya, inta badan ka sheekeynaya waxaan khayr ahayn ka sheekeynaya. Marka waxaa leeyahay waqtiga ay ka faa'iidayso ayuu Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam leeyahay, oo maadaama malaa'iga ay labada garbood saarantahay, ajar kasta iyo khayr kastoo aad samayso la qorayo, sidoo kalena shar kasta iyo xumaan kastoo aad samayso la qorayo. Markaad bini aadan tahay, waxaa la rabaa waqtigaaga inaad ka faa'iidaysato. Saa daraaddeed Nabi Maxamed sal wuxuu leeyahay intii aad wax bilaa macnaha ku hadli lahaydeen, intii aad waqtiga iska lumin lahaydeen, intii aad hadallo xun ku hadli lahaydeen, khayr dhaha. Haddaydan khayr odhan karin, iska aamusa. Oo khayrka hadda maxaa ka mid ah? Dad waxay odhanayaan khayr baan ka sheekeynaynaa, adduunyadan khayr kama sheekeyn karno, adduunyadii shidadeedii iyo dhibteedii baa badatay, oo adduunyadan hadda khayr laga sheekeeyaa ma jiro. Hadda dad tusaale usoo qaadano, hadda dad waqti meel ku qaadanayso ama aad intaad cibaadaynayso, cibaadaysanayso, ama markaad adduunyada ka shaqaysanayso, marka laga yimaado, waqti badan baa jirto firaaqa. Waqtigaa faraha badan leh, halkaad bilaa macno ka sheekeyn lahayd, waxaa khayr ku jira inaad tasbiixsato oo dikrigii akhrido, oo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar. Marka waqtigii intii waqtigii kaa khasaaroobi lahaa wanaag buu ku dhammaanaya, oo waxa lagaaga qoraya ajar baa lagaaga qoraya. Oo markastoo aad tiraahdo 33 jeer subxaana Allah, allahu akbar, alxamdu lilah, waynu garanaynaa faa'iidada laga helo intaa la egtahay. Halkii jeer aad tiraahdo ama halkii mare aad tiraahdo subxaana Allah, allahu akbar, 10 darajaad helaysa. Marka inaad waqtigaaga saa uga faa'iidaysato, waayo innaga Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo abuuray laba sababood unbaa inoo abuuray. Sabab saddexaad oo soo raacday ma jirto. Adduunyadana laba shaqo keliya aynuu joognaa. Labada shaqo aynu adduunyada u joognaa waxa weeyaan, shaqada koowaad waa in Allah subxaanahu watacaala la caabudaa. Waa ka Allah subxaanahu watacaala Qur-aanka ku odhanaya aayadda ku jirta Suuratu Dhaariyaat, waa ka Allah subxana wataala ku odhanaya: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jinka iyo insiga umaan abuurin Sabab kale oo aan ahayn inay aniga caabudaan mooyaane. Taas marka waxa weeyaan waa shaqada ugu horeysa adduunyada inoo taala haddaynu bini aadam. Shaqada ugu horeysa waxa waa cibaado, waa Ilaahay la caabudo, waa maxaa yeelay Ilaahay wuxuu kaa xaaraantinimeeyo la iska daayo, wuxuu ku faray oo la raaco, waa waajibaadka diiniga ee lagugu leeyahay ee salaadu ay ka mid tahay, soonku ka mid yahay oo la guto iyo dheeraad lagu daro oo aakhiradaada aad ugu shaqaysanayso. Waayo adduunyo aakhiraba waa loo shaqaysanaya, adduunyadaada inuu shaqaysato waa muhiim. Waa ka Allah subxaana watacaala kula aayatu suuratu Tawba: walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Walaa tansa nasiibaka, nasiibkaaga adduunyada wixii Ilaahay kaa siiyo ha ka tegin, ha iloobin baa lagu leeyahay. Macnaheedu waxa weeyaan noloshaada intaad adduunyada joogto adduunyadaada u shaqayso oo xoogso oo risiq xalaalah shaqayso. Taas waa tii adduunyada. Sabab kaloo muhiim ah jirto laynoo abuuray oo aynaynu aakhiro u shaqaysano oo nafaheenna u shaqaysano, sidoo kalena Ilaahay caabudno. Waa hadaf weyn oo aynaynu Ilaahay caabudno aynu meeshaa ku yeelano. Marka in Ilaahay la caabudo oo Allah subxaanahu watacaala cibaadada keligii loo gaar yeelo weeyaan sababta ugu muhiimsan ee laynoo abuuray. Siduu Ilaah subxana watacaala ku leeyahay aayadda hadda aan idiin soo sheegayay ee ahayd: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay caabuda. Marka cibaadada, markaad shaqooyinkaaga adduunyaad ka timaado, labada shaqo adduunya lagu xil saaray ee cibaadadii ahayd iyo tii kale ahayd camalka adduunyo iyo inaad risiqaagii xalaasha aad raadsato, marka ka timaado intaa kadib waxaad ku ladhaa oo ku kabtaa oo waqtiga kaga faa'iidaystaa inaad dikri akhrido, inaad wax khayr leh ummadda u sheegto. Wax khayr haddaanad sheegi karaynin oo dhulkeenna ka dhacay oo meel ka dhacay haddaadan sheegi karaynin oo wanaaggan aad bulshada la wadaagi karaynin, waxaad samaysaa tasbiixso, dikriga badi. Intaa aad fadhido subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar dheh. Taas weeye shayga ugu muhiimsan ee laynoo sheegayaa ka bulsho ahaan, waana shayga aan idinkula talinayo. Waayo waqtigaagii markasta macnaha noqonaysa qof waqtigiisi markasta ka faa'iidaysta, inta uu jiifo mooyaane inta kale nin khayr iyo wanaag kaga faa'iidaysta noqonaysa. Waa adiga dee tasbiixsanaya maanta, tasbiixdaad tidhaahdaba iyo takbiirtaad tidhaahdaba waxaa lagu qorayaa ajar. Markaad dibadda u baxdaad risiqaaga xalaasha soo shaqaysato, waxaa tahay nin shaqaystay oo noloshiisii iskor yeelay oo sharaf isu yeelay oo qoyskiisii iyo faamilkiisii iyo dadkii mas'uuliyaddu ka saarnayd, mas'uuliyaddii ka saarnayd ka soo baxay baad noqonaysa, oo risiq xalaala u soo shaqeeyey oo u xoogsaday baad noqonaysa. Markaad taa ka timaadana waa adigan cibaadaysanaya oo shantaadii salaadood gudanaya oo wixii soon lagugu leeyahay gudanaya oo wixii waajibaad kale diiniya gudanaya ee Allah subxaana watacaala caabudaya. Marka noloshaada waxay noqonaysaa markaad sidaa u qaybiso noloshaada, markaad ka dhigto waqti la cibaadaysto, waqti la shaqaysto oo adduunyada wixii laga manaafacaadsanaya la shaqaysto, iyo waqti dikrigaaga la akhristo, aad isku dhex wado maalinkaaga 24-kaaga saacadood waxay noqonaya 24 saacadood oo khayr badan. 24-kaa saacadood waxay noqonaya 24 saacadood aanad khasaarayn oo aan meel macnaa ka bilaa macnaa kaaga lumin ee kaaga lumo wax khayr leh aad noqoto inaad ka faa'iidaysato. Waayo Allah subxana wataala sidaynu ogsoonahay, Ilaahay qof kastoo bilaa aadan ah wuxuu siiyey 24-kaa saacadood. 24-kaa saacadood maalintii ay inagu haysanno ayuunbuu bilaa aadan kastaa haystaa, oo yar iyo weyn, caruur iyo ciroole, madax, taajir iyo faqiirba, kulligii 24 saacadood baynu haysanaa. Laakiin maxaa lagu kala dheeriyey? 24-ka saacadood qofku siduu uga faa'iidaystaa loogu kala dheeriyey. Waqtigaa uu qofku haysto maalintii siduu uga faa'iidaystaa loogu kala dheeriyey. Maxaa lagu kala dheeriyey? In qofku waqtigiisa uu nadaamiyo. Waxyaaba ugu muhiimsan ee waqtiga muujiya in waqtiga laga faa'iidaysto waxa weeyaan waqtiga waa la nadaamiyaa. Yaa waxaa loo qaybiyaa saacad saacad, daqiiqad daqiiqad baa loo qaybiyaa. Taas way dadku ay jadwal u leeyihiin. Aad arkaysaa haddoo kale adduunyada markaad aragto, ama gaala ha noqdaan ama muslim ha noqdaan, dadka dowladaha horumaray iyo dowladaha kale ee aynu hiigsanayno inta badan dhinaca horumarka adduunyada aynu ka hiigsanayno, markaynu aragno dadkoodu iyo madaxdooduba waa waqtigoodu waa nadaamsan yahay. Waxaa laga yaabaa marar badan aanay khayr samaynaynin oo aanay aakhiro u shaqaysanaynin, qaar badan oo iyaga ka mid oo gaala ah, laakiin haddana 24-kaas saacadood waxbay u qorsheeyaan, qorshahana way fuliyaan. Maalinkooduna waa 24-kaa saacadood adiga lagu siiyo unbaa isagana la siiyey. Laakiin qofkan hadda aad arkaysa xoolaha leh, qofkan aad arkaysa meel sare gaadhay, qofkan aad arkaysa maxay ahayd noloshiisii tabcay, 24-kaa saacadood adiga lagu siiyo unbaa isagana la siiyey. Laakiin waxay sababtaa siduu u qorsheeyey baa lagu kala dheereeyey. Marka hadduu waqtigaaga si fiican umaad qorsheynin, waad iska khasaaraysa. Isagu waqtigiisii si fiican intuu u qorsheeyey ka faa'iidaystay, waa kaa meel sare dee gaadhay.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan mar walba in khayr laga shaqeeyo oo wanaag laga shaqeeyo oo 100% wanaagga laga shaqeeyo oo waqtiga laga faa'iidaysto ayaan 100% dadka kula talinaya. Waana taladaan maanta idiin soo gudbinaya ku saabsan barnaamijkeenan talada oo barnaamijkan talooyinka wax ku oolka ah aan ugu talagalnay. Waxaanay ahayd shakhsiyan anigu cilmi dheer oo dhinaca diinta iyo meelaha kale malihi, laakiin intaa yar ayaan haysto ayaan jeclaan lahaa inaan si dhextaala barnaamij noocaasa bulshada ugu soo gudbiyo oo aan uga faa'iideynayo wixii Ilaahay baray iyo wixii aan daalacday aan bartay intaba. Waana sababta aan barnaamijka maanta inoogu soo gudbiyey, waa barnaamij ku saabsan waqtiga. Barnaamijkeena maanta oo xalqadii koowaad ee barnaamijyadeenii taxanaha, barnaamijyadeenan taxanaha ee maanta inoo biloomaya ee talo wax ku ool ah ayay ka mid tahay. Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa, xalqadii waxaynu kaga hadlaynaa waqtiga. Waqtigana ha laga faa'iidaysto, Ilaahayna 24-keena saacadood ha inoo barakeeyo. Inuguna waxa weeyaan taladan bixinaya waxa weeyaan haddaanaad waqtigaaga khayr inta ka soo hadhay marka laga yimaado waqtigaad meelaha iska fadhido, intaad waqtiga dayici lahayd oo aad wax bilaa macnaha ka hadli lahayd oo qabyaalad iyo xumaan iyo wax bulshada isku diray aad ka hadli lahayd, wanaag ka hadal. Haddaanad wanaag ka hadli karaynin oo aanad khayr ummadda u sheegi karaynin, waxa fiican in aad tasbiixsato, inaad dikriga badiso oo aad waqtigaaga ajar lagugu bedelo intaa halkaas ka fadhido. Taas weeye taladeedu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshooy kusoo channelkeenu waa kaas, waa channelkii Mubaarak Maydhane. Muddo dheer baan ka maqnaa, aad baan idinka raaligelinaya, laakiin insha Allahu tacaala maanta waxaan rajeynaya talada aan idiin soo gudbiyo waqtiga ku saabsan inaad ka faa'iidaysateen oo aad iyo aad noloshiina Ilaahay ugu anfacay baan rajeynaya. Qofkii ka hela muuqaalkan like ha inoo saaro, subscribe ha inoo saaro channelkeena Mubaarak Maydhane. Waxaanan muuqaalo kuwa kasii fiican oo waxyaabo fiican oo wax ku oola bulshada usoo bandhigaya oo u sheegaya ayaynu insha Allah kusoo bandhigi doonaa muuqaaladeena soo socda. Waxaan kaga tegayaa intaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajeynaya walaalayaal.